Waxaad aadaysaa Walmart ama meelaha laga adeegto, waxaad arkaysaa hooyadii gaarigii lagu riixayo cuntada iyadaa riixaysa. Gabadhii foodleyda ahayd iyo wiilkii kuriga ahaa way daba socdaan, taleefon bay la daba socdaan. Hooyada mas-uuliyadda ma barayso. Dukaankaa la galay, waxa wax ku ridaya ee kaarka marinaya ee wax walba oo hooyada, kuwan meel kale ku jiraan. At that stage, marka marxaladaas, hooyada ama aabuhu ilmaha waxay barayaan, special hooyada, mas-uuliyad darro. Waxaad arkaysaa saasay ugu korinayaan. Mararka qaarkood xitaa guurka markay noqoto, hooyadiibaa hoolka soo qaban, gogasha dhigi, xagganay ka dalbi wax walba. Dad aan mas-uuliyad la barin yaa gurigiisugu imanaya. Marka waxaa qayb ka ah aragtidan la yidhahdo liberal secular education, yacni waxbarashada iyo nidaamka waddankan siduu u dejisan yahay baa waxay tahay wax dee liberal. Macnihii liberal secular education marka laga hadlayo, nidaamkan hadda waxbarashada waddanka jira wuxuu ka dhigaa, baa layidhi, ilmaha right oriented, ilmuhu xuquuqdiisa raadinaya. Macnihii ilmuhu ma yaqaan waajibka saaran. Wuu koray, gurigu yimid, waxay leedahay "My rights as a wife", xuquuqdeydii anoo dee xaaskaaga. Isna wuxuu leeyahay "My rights as a husband". Qof walba marka wuxuu raadinaya xuquuqdiisii. Islaamku muxuuna baray? Ninkuna inuu waajibkiisa ka fikiro ka saarnaa reerka, iyaduna waajibka ka saarnaa. Islaamku saasuu marka u minimise garay. Marka mas-uuliyad darada aan barayno, tusaalaha aan ku siiyey, xitaa alaabta la riixayo islaam baa riixayso, hooyo 70 jira, wiil xoog intaa leegi oo gym ka soo baxayna taleefonkaasuu daba socdaa. Mas-uuliyad daradaasay ku galayaan.
Hadduu aabuhu la socon lahaa, muxuu samayn lahaa?
Way jiraan hooyooyin dee runtii wixii ma wada jamcinayno, laakiin iyagoo mas-uuliyadda bara. Aabayaashu inta badan waa saa, isagii baa ma aragtay. Marka waxaan uga jeedaa at that age mas-uuliyadda bar. Qodobka labaad waa kan aan kuu sheegaya, furiinkaa dhacay uu ku yeelanayo ilmahan. Ilmahan aabbe ma soo korin, qayb kama ahay noloshiisa. Waxaa cajiiba, 2 maalmood baa laga yaabaa noloshiisa inuu ku leeyahay. Runtii markuu furiin ku dhaco uu yaro kaxayn. Qodobo qodob buu kuu dhiibaa, laakiin runtii waxaad moodaa furiinka marka laga hadlayo maanta kor u kacaya. Dadka waaweyn markaynu eegno, anu waxaan aaminsanahay asbaab kalaa jirta, ninkoo meelaha iska minyaraysta, arrimo dhaqaale. Laakiin jiilka hadda jooga runtii markaad daraasayso furiinka waxa keenaya, waxaan isleeyahay uu ka duwan yahay jiilka iyaga dhale. Kuwan inta badan waa midan aan kuu sheegaya, bay-adda ka dhaxlayaan waxaan la yidhahdo right oriented, xuquuqdeedaan rabaa, xuquuqdeedaan rabaa, waajibka aan laga fikiraynin, iyo iyagoo qayb ka ahaa jiil koray iyadoosan aabbuhu qayb ka ahayn noloshooda. Marka behavioral disorderkan aan kuu sheegayo waxa weeyaan wax badan bay ku leeyihin. Runtii waxaad arkaysaa sababta Rasuul sal slam uu leeyahay aniga iyo agoonka kol qofka kafaalo qaada. U fiirsa diinta, meel kale Rasuulka labadiisa farsaamo odhan jannada deris baan ku nahay. Macnihi waa jannadaad geli, anaana deris ila tahay. Rasuulku wuxuu ogaa 1400 sano kahor sal salam, ilmahan aabbaha markuu dee Ilaahay qaato oo Ilaahay aabbihii oofsado, wuxuu u baahan yahay cid garab qabata. Adigu markaad booska aabihii buuxisee, daryeesha ee wixii cunta siina, hooyigiisa, koriinkiisa, naseexadiisa, jannaa lagu ballan qaaday, lanna mas-uuliyadda aad qaadayso waa mid ilmaha mustaqbalkiisa oo dhan badbaadinaysa.